Allo, xad ayaan asiibay. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Manala tukatay?" Haa. Ilahay waa kuu dhaafay yidhi, ordato, Ilahay waa kuu dhaafay. Marka walaalayaal, xumaanaha gafafka dhacaya waxaa lagu tagsiiyaa xasanaad lala yimaado, salaadoo la ogo, sadaqaadka hore la baxo, kelimaadka wanaagsan oo la yidhaahdo, qur-aankoo la aqriyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Wa atbici sayi'a alxasana tamxuha." Raaci xumida dhacaysa wanaag, wanaaggaa la raacinaya wuxuu tirtirayaa xumaantii. Waa dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qof naga mid ah ma jiro ilaa waa gafaa, ama dembi yar ha lagu dhaco ama mid weyn ha lagu dhaco. Hadallo aan ka fiirsanaan dhahno. Waxaan isxasuusinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: "Wa aqimi asalaata darafay annahaari wa zulfan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, dalika dikraa lildaakiriin." Allah subxaanahu wa tacaala aayadda cadiimka ah wuxuu ku farayaa salaada in la oogo. Salaadoo la oogo fawaa'id badan ayaa ku sugan. Rabbi jalla wacalaa wuxuu odhan: salaada oog, wa aqimi salaata darafay nahaar, labada gelin ee maalinka, gelinka hore, gelinka dambe, salaada oog oo ilaali. Wa zulufan min alleyl, iyo saacada habeenka ka mid ah salaada ilaali. Salaada oo la ilaaliyo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka odhan: "Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat." Xasanaadkii wanaagyada waxay tagsiinayaan xumaanaha. Wixii xumaanoo dhaca, qaladaadka dhaca, gafafka dhaca, waxaa tagsiinaya waxaa weeye salaada iyo xasanaadka lala imaanayo. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikraa lildaakiriin. Kaa wuxuu u yahay dikraa, waana wey kuwa daakiriinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, daacaadka jecel, salaadaha ku dadaala, ayay waana u tahay aayad. Dalika dikraa lildaakiriin. Aayaddaani cadiimka ah ay ka mid ah Suuratu Huud sababu nusuul ayay leedahay. Sabab nusuulkeeda sida ku sugan Saxiix Bukhaariga, xadiid laga wariyey Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu, wuxuu odhanayaa: nin ayaa asiibay haweeney dhunkasho, nin ayaa haweeney ajnabi ka ah dhunkaday. Anna rajulan asaaba min imra'atin qublatan, nin ayaa ka asiibay haweeney ajnabi ka ah dhunkasho, waa uu dhunkaday, waa uu shumiyey. Ninka ficilkii uu suubiyey ayaa la xumaaday. Ninkii wuxuu u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fadakara dalika lahu. Nebigu u yimid, arrinkii ayuu u sheegay: "Rasuulkii Allow, haweeney ayaan soo dhunkaday oo aan ahayn xaaskayga, ka waran, rasuulkii Allow?" Markuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la soo dejiyey aayaddani cadiimka ah: "Wa aqimi asalaata darafay annahaar wa zulafan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikraa lildaakiriin." Salaadu marka la ogo, lagu dadaalo, xumaanihii ayada ayaa tagsiinaysa, qaladaadka qofka uu ku dhaca salaada ayaa ka tirtiraysa. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Riwaayo kale waxaa ku sugan nin inuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxa uu ku yidhi: Rasuulkii Allow, waxaan galay xaa'idan, beer wey, beer baxaysa ayaan dhex galay, ayuu yidhi. Waxaan ka dhex helay, ayuu yidhi, beertii haweeney. Waxaan la suubiyo, yidhi, haweeneyda la jirkeeda. Ninka wuxuu la suubiyey xaaskiisa oo dhan, waxaan ka tegay malahan, uu yidhi, marka laga soo reebo aniga ma aanan u galmo. Bal ka waran, rasuulkii Allah? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: Hal sallayta macanaa? Manala tukatay? Marka ayuu yidhi: Haa. Marka ayuu yidhi: Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, xasanaadku waxay tagsiinayaan xumaanaha. Bal ninkaa fiiri, haweeney ajnabi ka ah ayuu wax walba la suubiyey oo aan ahayn galmood. Waa dembi aada u weyn, dunuub weyn, macsiyo weyn. Maxaase loogu dhaafay? Daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asagoo dembigii ka xun, qalbigiisa uu dhibsaday, ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Jamaacadii ayuu la tukaday, salaaddii ayuu tukaday, dembigii Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka cafiyey. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Riwaayadaha qaar waxaa ku sugan in ninkaa markuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: Asabtu xaddan, waxaan ku dhacay xad, macnaha macsiyo ayaan ku dhacay, dembiga ayuu dhibsanaya, rasuulka Allo igu og. Nebiga lamausan hadlin. Markaas salaaddii ayaa dhowey. Wuxuu yidhi: Bilaalu, noo aqim. Salaaddii ayaa la aqimay, salaaddii ayuu tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii salaadda ayuu wax ka tukaday. Markii salaadda laga baxay ayuu haddana mar kale u yimid. Wuxuu yihi: Rasuulka Allah, xad ayaan asiibay. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Manala tukatay? Haa. Ilahay waa kuu dhaafay, yidhi, ordato, Ilahay waa kuu dhaafay. Marka walaalayaal, xumaanaha, gafafka dhacaya waxaa lagu tagsiiyaa xasanaad lala yimaado, salaadoo la ogo, sadaqaadka hore la baxo, kelimaadka wanaagsan oo la yidhaahdo, qur-aankoo la aqriyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Wa atbici sayi'a alxasana tamxuhaa, raaci xumida dhacaysa wanaag, wanaaggaa la raacinaya wuxuu tirtirayaa xumaantii. Waa dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qof naga mid ah ma jiro ilaa waa gafaa, ama dembi yar ha lagu dhaco ama mid weyn ha lagu dhaco. Hadallo aan ka fiirsanaan dhahna, hadalka la dhahayo inta badan waxaa soo dhexgelaya xan. Xanta waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Beec iyo shara ayaan ku jirnaa, muran iyo qasuuma imaanaya, qalbi wax lagu qaadaa imaanaya. Waxaasoo dhan waxa weye dunuub dhacay. Maxaa lagu tirtirayaa marka dunuubaha dhacaya, qaladaadka dhacaya? Xasanaadkoo la badiyo, wanaagoo la badiyo, istikfaartoo la badiyo, raxmadda Ilaahay subxaana wa tacala waan laga quusan, Ilaahay jala jalaaluhu oo la rajeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala dadka dembiyada waaweyn ku dhacay waa u yeerayaa, wuxuuna ugu yeerayaa inay soo laabtaan, daacadiisa ay ku dadaalaan, Ilaahay ay adeecaan. Rabbi jalla wacalaa qur-aankiisa kariimka wuxuu ku odhanayaa: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Allah jalla wacalaa wuxuu odhan, dheh Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu odhanayaa: addoomankaygiiyo kuwa naftooda dunuubta ku israafiyo, macnaha dunuub xadgudubaa leeyihi, dunuub fara badan leeyihi, asrafuu calaa anfusihim, dunuubtii ayay maaragtay badsadeen. Kuwa dunuubta badsadayo Ilahay wuxuu idi odhanayaa: laa taqnaduu min raxmat illah, ha ka quusanina naxariista Ilaah. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoodii waa dhaafaa. Allah subxaanahu wa tacaala dunuubta addoonka toobadkeena waa u dhaafaa. Istikfaarta in la badiyo wey, toobadda in la badiyo wey, niyadda in la hagaajiyo wey. Bal ku baraarug saxaabiga: beer ayaan galay buui, haweenayaan ka dhex helay, wax walbaan la suubiyo ninka xaaskiisa oo la suubiyo, marka laga soo reebo inaan u galmoon, galmoon mooyaane wax kale waa suubiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: manala tukata? Wanaag mala timi? Salaad ma tukata? Markaasuu yidhi: haa. Marka ayuu yidhi: ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Marka yaa haada, ha quusani, gefkana ha u bareeri. Shaydaanku waa ku qaadayaa, gafaf iyo macaasi oo ay kaa dhacayaan. Ogaaw Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay qafuur. Nebi ka mid ah nebiyada Ilaahay ee lagu magacaabo Nabiyullaahi Yuunus ibnu Matta calayhi salaam, qoomkii loo soo diray markuu diinka ugu yeeray oo yidhi Ilaahay keligii caabuda, way ka madax adeegeen. Istihzaa, jeejees, kibir ayay la yimaadeen. Inta fiiriyuu yidhi: kuwaan qeyr kama soo socdo, kuwaan aada waaninaysa had iyo jeer oo aan waanadaada qaadanayn kheyr kama soo socdo, bal kuwa kale raadso ee diinta u sheegsi. Waa uu ka carooday, waa ka tegey. Wuxuu yimid xeebti, wuxuu helay dooni baxaysa. Doonida ayuu wuxuu ka codsaday inay qaado. Soo fur ayaa la yidhi. Doonidii baxaysa wax ka raacay Nabiyullaahi Yuunus ibnu Matta calayhi salaam. Markuu doonidii raacay, doonidii dhaqaaqday, badweynta ay dhex marayso ayaa doonidii waxaa ku yimid culays. Waxay halis ugu jirtaa in biyaha ay quusiyaan. Raggii doonida maamulayay ayaa iswarsaday. Waxaa u soo baxday doonida dadka saaran iyo xamuulka saaran in wax laga fududeeyo, laga daadiyo, inta soo hartasay u badbaado. Waxaa la yidhi hala qori tuurto. Qorituur ayay suubiyeen. Qorituurka wuxuu u soo baxay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yidhi: fasaahama fa kaana min almudxadiin. Waa uu qori tuurtay. Qorituurka waxaa uu soo baxay in biyaha lagu tuuro. Imtixaan baa la tusayaa Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Baddii ayaa lagu tuuray, biyihii badda. Biyihii badda markuu ku dhex dhacay badweynta, markiiba waxaa u yimid kalluun aada u weyn, markaasoo laqo caloosha geeyey. Mugdiyo ayuu ku dhex jiraa. Marka mugdigii badda, bahalkii laqay calooshiisa, dulumaadkaasoo ku jira ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u qirtay inuu ka mid ahaa daalimiinta. Arrin kaloo dulmiyaana kuma dhicin, qowmkiisa ayuu ka caroodu ka tegay. Ilaahay subxaana wa tacaala soo aan idin weydiisay. Mugdiyadaasoo ku sugan ayuu Ilaahay baryay. Kelimaadkiisa Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam Ilaah ayaa nooga warramay. Wuxuu odhanayaa soo xaaladdaa halista ah ku jira: laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Macbuud xaq lagu caabudahay ma jiro adiga mooyaane. Allo Ilaahay hufanaantaadii, waxaan ka mid ahaa kuwa daalimiinta ah. Ilaah waa kuu soo laabtay, Ilaahay waan kuu toobadkeen. Xaaladdaa iyo kurbada asoo ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryaya, bahalka calooshiisa ku jira. Aahaarta ay soo guuriyaan mufasiriinta waxaa ka mid ah in malaa'igta ay maqashay codkiisa daciif ahu meel fog ka yeeray. Markaas Ilaahay waxay yidhahdeen: Allow, waxaan maqlaynaa addoon addoomankaaga ka mid ah codkiisuu meel fog ka yeeray, laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilahay wuxuu yidhi: ma garanaysaan midkaa? Midkaa ma garanaysaa? Malaa'igtu waxay yidhahdeen: maya. Marka ayuu yidhi: addoonkaygii wanaagsanaa wey, addoonkaygii wanaagsanaa Yuunus ibnu Matta wey calayhi salaam. Markuu kalimaadkaa la yimi, laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin, Ilahay wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Waan ajiibnay ducadiisa, fastajabnaa lahu.
Wanajaynaahu min algam, gamigii, cariirigii, kurbadii uu dareemayay waynu ka badbaadinay. Nabiyullaahi Yuunus kelimaadka ayuu leeyihi: laa ilaaha illaa anta subxaana innii kuntu min aldaalimiin. Ilahay waa ajiibay culayskii hayay, kurbadii haysay, Ilahay waa ka fiiray. Kalluunkii waa uu baxay, wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo xeebtii. Markuu xeebtii tegay ayuu soo tufay. Nabiyullaahi Yuunus bannaanka ku soo dhacay, waa caafimaad qabaa, laakiin korkiisii ayaa wuxuu noqday mid inta kululaaday ilaa caloosha ayuu ku jira isbedelay haraggiisii korkiisii. Allah subxaanahu wa tacaala inta haraggiisii iyo jirkiisa uu caafimaadayay wuxuu korkiisa ka yeelay geeda ku dada, geed jiifka ah, geed jiifka ka mid ah, geedka dulbaha dushiisa ah. Inta korkiisa uu caafimaadayay, korkiisa uu caafimaaday, badweynta Ilaahay ka badbaadiyey, bahalkii calooshiisa galay oo maaragtay halkii uu ku qarsoomay ayaa Ilaahay kasoo badbaadiyey markuu la yimid kalimaadka laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxaa kaloo nicmo aada u weyn ah, qoomkiisii u laabtay, Ilaahay ayaa qalbigoodii hanuuniyey, waa ay wanaagsanaadeen. Ilaa qowma Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaab alqas, Ilahay ayaa cadaabkii ka fiiray. Waxaasoo barwaaqaa muxuu ku helay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam? Rabbigiisa jala jalaaluhu ayuu u laabanayay. Allah subxaanahu wa tacaala ayuu istikfaar weydiisanayay. Allah subxaanahu wa tacaala ayuu nasahayo, hufayay. Qofka marka waxaa laga rabaa qaladaadka inuu gadaal u raaco, gafafkiisa inuu gadaal u garto, istikfaarta uu badiyo, toobadda uu badiyo, xumaantii ka dhacday wanaagyada uu badiyo, sadaqaad la baxo, salaadaha uu tukado oogo, kelimaadka wanaagsan uu yidhaahdo, Qur-aan aqrinta uu badiyo. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaas bikhuluqin xasan. Waa inta lagu liibaano, waa inta lagu helo jannada, waa inta lagu helo barwaaqada adduun iyo aakhiraba. Qofkii intaa la yimaado waa uu liibaano. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu noogu yeerayaa istikfaarta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu yeerayaa jannada. Rabbulcaalamiin jala wacalaa wuxuu odhan: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u degdega dembidhaaf xagga Rabbigiin ka ahaada. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, maxaa la raaciyay? Wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Marka dadka muttaqiinta Ilahay wuxuu ugu yeeray dembi dhaaf si ay jannada u helaan, barwaaqada daa'imka ay u helaan, naxariista Ilahay aysan ka quusan, istikfaarta ay badiyaan. Dembi mar alla markuu kaa dhaco, istikfaarta ku dadaal. Mar walbood aad xanaaqdo, istikfaarta ku dadaal. Nin ragga wanaagsan ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: mar walba iska daa wax kale, gurigayga iyo aniga markii buuqna dhex mar anigii xaaskii waa soo baxaa, yidhi, gaarigaan dhex fadhiistaa anoo culays dareemaya, keligii anoo ah. Haddaan meel kale aan waayo, gaarigay dhexdiisaanta dhex fadhiisto, aan istikfaarta badina, astaqfirullah, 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 waa badinaya, waa badinaya istikfaarta. Kurbadii iga yaraanayso, hanuunkiiyaa iga yaraanaya, culayskiyaa iga degay, gurigiyaa ku noqonaya, qalbigii xaaskoo ii bedelan iyo ayadii faraxsan aan u tagayaa yiri. Yaa barwaaqadan ka arkay, naciimka ka arkay, istikfaartu aan badiyo wey yiri. Sidaa daraaddeed Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu boorinayay istikfaarta inaan badino. Wuxuu odhanayay: Rabbigiin istikfaar weydiista. Allaan ku dhaartay, aniga maalin walba Rabbiga ayaan istikfaar weydiisanayaa in ka badan 70 jeer. Waa khayru khalqillaah, Ilaahay yaa dhaafay dembigiisa kii hore iyo kii dambaba. Marka ayuu odhanayaa: Ilahay ayaan istikfaar weydiisanayaa fi lyowm aktar min 70 mara. Riwaayadaha qaar waxaa ku sugnaaday 100 mara, 100 jeer. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ayuu ahaa. Waxaana laga doonayaa marka istikfaarta inaan badino, markaan qalad inaan ku dhacno aan darayno iyo culays, inaan masaajidka nimaano, jamaacada aan la tukanno, Ilaahay qolkiisa aan xasuusanno. Wa aqimi asalaa darafay nahaar wa sulufa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Inaan xasuusanno sababta aayadda ay kusoo degatay. Cabdullaahi Ibni Mascuud sida laga wariyey, ninkii xaaskiisa haweeney aanan ahayn oo ajnabi ah soo dhunkaday.
Haweeney ka ajnabiga ninkii soo dhunkaday, salaadiina jamaacada la tukaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana markuu nabiga su-aasha weydiiyey aayadda uu soo dejiyey, waxaa ku sugnaa xadiidka: "Aniga keliya miyay aayaddan ii tahay?" Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Lijamiici ummati", ummadayda oo idin fiir, ummadda oo idin. Qofkii qalad ku dhaca, salaada tukada, xasanaadka la yimaada, Ilaahay xumaanuu ka tirsiinaya. Xasanaadkaasoo la yimid waxay tirtirayaan dunuubta. Aniga keliya miyaa le, rasuulka Allah? Markaasuu yidhi: "Maya, lijamiici ummati", ummadayda oo idin wey. Aayadda marka way noo bishaaraynaysaa, waxay noogu bishaaraynaysaa inaan xasanaadka badinno, dunuubta iyo xumaantana waxa tirtiraya waxa weeye xasanaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteena ha dhaaf. Allah subxaanahu wa tacaala dunuubta waalidkeen ha dhaaf. Allah jala jalaalu kuwii mar walba u toobadkeena, garowsada, Ilaahay u soo laabta, Ilaahay naga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala salaadan tukanayna salaad maqbuula ha ka dhigo.